Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya. Sheekooyinka papers waxaa laga hadlaa Champions League xalay la ciyaara iyo sidoo kale dabcan Liverpool qaladkii laga gala VAR oo codkii caalamka idil dhageysta, falgal ka dhalana iyo xalka haatan baadigoobka lagu jiro si loogu gudbo qaladaadkan dabcan joogtada noqda Premier League markii ay noqoto go-aanada offside-ka iyo dilinta kala duwan ee la adeegsanayo. Bal marka hore aan ku bilaawna sheekooyin gudaha Ingiriiska jira. Papers waxay leeyihin dabcan waxay u ahayd habeen aanan wanaagsaneyn ama bad night waxay u ahayd kooxaha Manchester United iyo Arsenal oo Champions League guuldaro la kulmeen, iyo VAR oo qaladkii dabcan dhacay la dhageystay ayaa inta badan papers ka saaran. Markaan ku bilaawno problemka Old Trafford ka jiro, Erik ten Hag iyo kooxdii 3-2 looga badiyay xalan ka sheekeysana. Galatasaray ka badisay. Manchester United haatan laba kulna ciyaaran, wax dhibica ma lahan, groupkana bottom ayay joogaan. Kuwa ciyaaraha ka faallooda sida Ferdinand iyo Scholes iyo Gary Neville kulliba waxay leeyihiin kooxdan maba lahan spirit ay ku dagaalanto, difaaca kooxda waa baaba, goolhaya Onana waxaa le wuxuu kooxda kusoo kordhiyay male, David De Gea fiicna oo waxaa le kooxda ceebteeda asturi jiray. Naadiga waxaa le saanle galab galab u ahayd, laakiin ninka isku dhigi jiray wax kastoo difaaci jiray waa David De Gea. Saa darteed waxaa le marka De Gea qaladaa lagu diray, difaacyada kooxda ma fadhiyaan. Sidoo kale tan waxaa le haatan Erik ten Hag kooxdiisa laguma sharatami karo inay group kasoo bixi karaan, oo waxay leeyihiin qaarkood kuwa ciyaaraha ka falladaan naadigan quusan ka joognaa Europa League inay aadaysa isku diyaariyaan. Sababta waxay leeyihiin Bayern kaalinkood cid ku haysta ma labada kulana badiyaan, favoritena markasta inay kuwaad kusoo baxaan, laakiin Galatasaray iyo Manchester labaad geli kartaa la aaminsanay. Maxaa hadda problemka keena? Waxaa keena Old Trafford lagaga badiyey, then waxaa booqan doontaa meeshii sawaxanka badnaa Ataturk Stadium ay ahayd oo dhibka badan oo garoonkaas qofkii taga banooni maba ciyaari karaba. Meeshaas waxaa le Manchester inay kusoo badiyaan difficult way, xitaa haddii Copenhagen ka arka ayaga xataa Bayern Munchen ku adkay rabeen. Marka Manchester hadda waxaa le xaaladda ku sugayn awgeed waa inay isku diyaaraan Europa League haddii aysan ciyaartooy iscananin oo aysan waxba bedelin, waa reality-ga jirto. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay Arteta laba khasaaro qaatay, kooxdan waa laga badiyey oo waahya ciqaaba ninka Lens ka tirsan oo dhibaato u geystay, iyo Bukayo Saka asigana dhaawac dabcan kala soo laabtay gudaha Faransiiska. Marka Arteta aada loogu dhigay, inkastoo Arteta uu dhahay aniga ciyaaryahankan weydiiyey ma ciyaari kartaa dhehe, wuxuu dhahay fidan ah iga reeban Champions League xiisaan u qabaa, saasaan ku ciyaarsiiyey. Haddana dadka waxay leeyihiin dhexaadka oo ciyaaraha ka faallooda Arteta inuu xisaabtamo eed waxaa sugaysa Man City next match oo horyaalka Premier League Arsenal ay guuleystaan hogaanka ula wareegaan. Saka oo laga warqabay kulankan markii laga reebo labada kulan ee ka horeysa ma dhameysta, markasta dhaawac uu ku baxay asagoo daal lahaya dhaawac qabo in haddana lasii safarsiiyo la ciyaarsiiyo. Waxaa leeyahay marka Arteta qaladka iskale, kooxda guuldarana way qaadatay, key playerkooda ugu muhiimsan uu ka dhaawacmay. Decision wise marka waxaa leeyahay Arteta xaloo kale waxay u baahan iska fariisiyey Saka, lagaa badiya xitaa problema, laakiin hogaamiyahaaga dabcan kuu badbaada kuu badqabo waxa ka fiicnaa male. Marka taas waa asiibi waay Arteta. Then aan usoo laabano VAR-kii xal la dhageysto, waan ka sheekeystana Liverpool iyo wixii dabcan ay ka dhaheen iyo markay Liverpool pressure saareen guddoonka Premier League. Waxaan u baahnay VAR-ka in la dhageysto. Codkii waxaa laga dhigay public, iska badayay 20 kooxood Premier League inay dhageystaane, qof kasta oo heli kara adeega internetka dhageysta, oo taas hadda uma baahna tafaasiil iyo qaladaadkii meesha ka dhacay. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay garsoore Hooper iyo kaaliyaha dabcan VAR-ka fadhiyey oo go-aanka ugu dambeeya garsoorka usoo gudbinaya, yaa qaadanaya qaladka? Guddoonka oo garsoorayaasha oo Howard Webb hogaamiye waxay leeyihiin meeshaas waxaa ka dhacay lack of concentration, micnaha focuska lama saarin. Ninka England lagu magacaabo wuxuu ku dhahay garsoorka "Check complete" oo dhahay check waa complete. Garsoorkana maskaxdiisa wuxuu ku qafilay in dabcan check complete kale laga wado Diaz offside ku jira, ilaan asalka waxa laga doodaya waxay ahayd dabcan ciyaaryahanka offside ma ku jira, hadduusan ku jirin gooleyba noqon lahayd, shakigaas uusan jirin. Marka ninka Hooper ah haddii check complete degdega ku jirtay, asigana waa maasanta u dhahay, hore u socday, ciyaartuu bilaabay. Laakiin qoladii kaleeta ee VAR-ka ugu sarreeyay fadhiyo oo go-aanka soo gudbinayeen ayaa soo qeyliyeen, war waxaa la dhahay qaladaa gashay, check complete waxaan ka wadnaa Diaz onside waaye, offside ma ahane, check complete kubadda gool waaye ku dheh ninkii. Haddii lagu laabtay oo garsoorkii afraada keedka fadhilos xalila ciyaarta halaki hala hakiyo, way suurageli waas. Arbiter hakiya alla wuxuu le no way, sababaan ku hakin kara male ciyaarta. Liverpool falgal foore sameeyeen, foore gacan way ciyaareen, kadibna goola isla marka shabaqooda la gaarsiiyey. Marka labada waa eedeyseen, inkastoo hadda eedda ugu badan garsoorka la saaray oo la dhahay ciyaarta haki haki haki, oo sikinadaas intuusan Robertson kubadda foorada tuurin wuu hakin kara, seerigu yeerin kara, wuxuu dhihi kara wait, laakiin wuxuu dhahay no way, sababaan ku hakiy ma lehe, kubadda way soconaya. Marka waxaa leeyahay marka hadda problemka inuu garsoorka qaadan doono u badan tahay. Next marka maxaa solution xal noqonayo? Waxaa ogaa waxaan ka hadlaynaa markasta waxaa trendingka sameynayo markasta taagana barnaamijyadeena kusoo qaadanaa. Hadda solutionka la raadina waxay tahay 20 kooxooda Premier League waa isla arkeen qaladaadka soo laalaabteen, VAR-ka Ugu badan inuu yahay dhanka offside-ka diilinta la isticmaalo. Qofaa xil u xil saaran diilinta si fiican uma saarayo, qofaa communicationkii qaldaayo, garsoorkia degdeg ku jirtaa. Si waxaa la dhahay marka arrinkaas oo loo saxo, ma dabaqi karnaa koobkii adduunka, World Cupkii ee FIFA qabteen, Qatar martigeliyeen? Waxaa la isticmaalaya semi automatic chip oo robot oo kubadda ku dhex jiray oo within second ku sheegaya ciyaaraanka markuu offside yahay, signal u diraayo qolada VAR iyo garsoorkii, xitaa kaaliyaha siinayo communicationka si swift, deg dega go-aan lagu gaara. Maba u baahnabo in VAR lala xiriiray iyo delay noocaasi maba dhacaybo, kala baxnaya bahasha ahayd. Yes, waa la samayn karaa la imkaaniyaad ahaan. Premier League waa awoodaan, horyaalka dunida ugu dhaqaalaha badan. Maxaa hortaagan marka? Waxaa hortaagan marka sponsorship wise hortaagan, policyga isku dhacay. Premier League heshiis waxay kula jiraan Adidas iraade Nike, kubadda Nike ku ciyaaraan. Robotkaas oo chipka la isticmaalo oo sheegayo kubadda inay offside taana Adidas iyo waxaa keensadeen FIFA keensadeen. Marka Nike waxaa laga rabaa marka inay la xiriiraan Adidas iyo FIFA ay dhahaan: "Waxaan u baahanay chipkaas inaan sameysano ama noo ogolaad inaan isticmaalo," maadaama right-ka ayaga ay leeyihiin. Waa arrin u taalo Nike ama Premier League laga rabaa guddoonkooda inay dhahaan: "Shirkadda Nike waa inskiiden, waxaan adeegsanana Adidas adeegsanana." Sponsorship wise suurtagal maano, qandaraas dheer ayay shirkadda Nike kula jiraan, lacag fiican ay ka qaataa. Marka halka hadda ugu dhow waxay tahay marka in chipkaas la raadiyo si muranka uu yiraahdo automatically bo signalkaas uu garsoorka u dhacayo, qof kasta u dhacayo, laisku waafaqayo inay offside tahay. Marka waan sugan doonaa kolley. Hadda solutionka ma dheero, waxay noqon doontaa kooxaha iyo guddoonka inay kulmaan, Nike lagu cadaadiyo inay chipkaas keenaan. Haddii aysan keeni karin, sponsorship oo Adidas la raadsado. So many options aa jira, laakiin xalka wuu soo dhow yahay. Marka intaasaan kaga gudbaynaa qodobada gossip. Markaan soo qaadano gudaha Ingiriiska, ciwaanka waxaa ciyaaraanka lagu magacaabay Jadon Sancho Manchester United ay ku heshiiyeen in la kala tago. Maamulka waxay dhahan: "Anaga Ten Hag go-aanku gaar, waxba kama bedeli karna, marka hortaada u soco." Sancho wuxuu suganaya inta Janaayo laga gaaraa. Dan waxaa le Borussia Dortmund inuu ku laabto, inuu Sacuudi Carabi aado, inuu meel kale aado, wax caqabad hadda Manchester United ay ku qabta marba haddii macalinku ku adkaysta in la fasaxo, asigana hortiisu socon doonaa sida haatan le. Marka Sancho waxaa muuqatay in Ten Hag uu ka guuleystay. Haddii uu isbedelanayo oo go-aankiisa ka laabto, macalinka raali garayna, intaan Janaayo la gaarin kooxda wuu kusoo laaban karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Everton daaficeeda dhexe ee Jarrad Branthwaite oo qandaraas kudhin sameeyay. Hadda waxaa le Man United liis ku darstay, waxay rabaan Janaayo inay soo qaataan 21 jirkan, sida Daily Mail ee daawaceyso. Dhinaca kale Frank Lampard diyaar wuxuu u yahay qabashada kooxda Rangers oo dhawaan macalinkooda iska raacdayeen, sida Telegraph ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii odagaha Messi oo 36 jir wuxuu u sheegay Inter Miami qandaraaska dhameysan doona, kaasoo ku eg June 2025. Kadibna wuxuu ku laaban doonaa halkii uu ciyaaraha kasoo bilaabay, Newell's Old Boys, gudaha Argentina, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Chelsea favorite ama dabcan ugu cadcad qaadashada Victor Osimhen oo 24 jir oo xagaaga dambe ka tegi doono kooxda Napoli. Sidoo kale xitaa Blues waxaa le waxay rabaan Evan Ferguson oo 18 jir weerar kaga ciyaara Brighton iyo Ivan Toney oo 27 jir Brentford weerar kaga ciyaaro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Tottenham waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Danishka khadka dhexe kaga ciyaara Pierre Emil Højbjerg inay Janaayo iibiyaan, waa haddii ay heli karaan 28 milyan oo pound. 28 jirkan ilgaar waxaa ku heesa Juventus, sida Gazzetta Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay dabagal gaara ku hayaan ciyaaryahanka Bortugiiska ee garbaha ka duul lagu magacaabo Jota, kaasoo waxaa le aan ku qanacsaneyn kooxda lagu magacaabo Al Ittihad. Welina ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxda Al Ittihad ma aysan diiwaan gashan tan iyo markii ay Celtic kasoo qaateen, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Paris Germain wiilkooda mustaqbalka fiican leh Xavi Simons waxaa leeyahay ciyaaryahankan waxaa kooxa badana baadigoob ugu jiraan, sida markii la fiirsho Manchester City, Barcelona, naadiyo kala duwan 20 jirkan, laakiin waxay rabaan amaahda hadda uu kaga maqan yahay markuu dhammaysto oo RB Leipzig ku joogo haddaan ka qaldaneen inay dib usoo ceshtaan oo qandaraas dheer ka siixaan. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Luka Modric ayaa la sheegay in la xiriirinayo kooxda Inter Miami. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inuu isaga tago naadiga Real Madrid, sida Football Espania ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee daafaca Dutchka ee Bayer Leverkusen ka tirsan Jeremy Frimpong qandaraas uu saxiixay 22 jirkan, contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2028. Tani waxay ka dhigan tahay Man United Real Madrid qalqaale ugu jiraan daafacan inay iska iloobi doonaan, sida haatan Daily Record ee daabaceyso. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Spain, ciwaanada waxaa haysta maanta Jude Bellingham iyo Barcelona isku diyaarinaysa kulanka Porto ay wajahayaan, xilli Ancelotti iyo kooxdiisa kulan adag kusoo ciyaaraan dhankaas iyo koonfur Talyaaniga, Napoli ay kasoo badiyeen. Jude Bellingham iyo Viniciusna way iskaashadeen. Los Blancosna haatan perfect start waa laba ciyaarood iyo lix dhibcood ay la imaadeen Champions League. Saa darteed waxay leeyihiin jaraa'idka caanka ee Marca, Madrid hubkooda uu dhammaystiran markay booqdeen dhankaas iyo Maradona Stadium, kulan maamuus loo sameeyey Maradona, laakiin ugu dambeyntii xidigaha Ancelotti ay guuleysteen. Jude oo shabaqa gaarsiiyey gool classic gool ah, Vinicius oo asagana shabaqa gaaray si qurux badan u ciyaaray, ugu dambeyntii gool kama ayay ku badiyeen. Marka Real waa isku toosantahay sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay haatan seasonkan Champions League kooxdan labada kulan ciyaareenbo oo min hal gool ay ku badiyeen, farqi ah 6 pointska kooxaha leho maximumka ayay Ka yihiin. Dhinaca kale, markii aan firnay shabakada Sport, waxay leeyihin Xavi xidigiis waa diyaar, kulan xiise badan oo caawa doonayaan Porto inay ka badiyaan. Ninkii ahaa Joao Felix Champions League night waa ka warqabnaa wacdaraha uu dhigay match day one. Caawan wuxuu doonayaa mar kale inuu la imaado wacdaraan caadi ahayn. Sidoo kale, haddii aan firno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, labada Bortuqiiska ayay dabcan coverka siiyeen oo kale ee markii la fiirso labada tayada wanaagsan waa laba Joy, waa Joao Cancelo, Joao Felix, oo mar kale laga rabo inay kooxda Barcelona ee guul siiyaan xilli ay wajahayaan naadi Bortuqiise. Sidoo kale tan kulankan dabcan Xavi wuxuu u arkaa kulan muhiime oo kooxdiisa uu ka rabay inay guuleystaan. Dhinaca kale tan waxaa jirta dood kulol ku aadana madaxweynihii hore Barcelona Sandro Rosell iyo kan hadda joogo kooxda hogaaminaya Laporta isku dhaceen. Khilaafadooda dabcan waxaa laga yaabaa kooxda culeys inuu kusii saarta kiisaska haatan haysto oo ku aadan dacwada garsoorayaasha iyo musuq maasuqa lacagaha la siiyey. Arrimahaas ayaa culeys ku keeni kartaa Barcelona. Si kastaba ahaato, actionka gudaha garoonka Barcelona u muhiima inay caawa guuleystaan, lix dhibcood ay ku nafisi karaan helaan. Shabakada AS waxay coverka siiyeen sida muuqato dabaaldega xidigaha Madrid iyo Valverde goolkii xilliga dhimasho xilligii qeybaha dambe uu ku lug yeeshay iyo kaalinta guud ee Madrid qaateen xilli Tchouameni iyo Jude Bellingham iyo Vinicius si excellent u ciyaaray. Marka Real testigii Napoli ay kala kulmeen way ka guuleysteen oo 3-2 ku badiyeen. Marka hore waa la saadaalinaya Madrid markay boqdaan dhankaasi gudaha Talyaaniga dhibaato la kulmi doonaan, laakiin ujeedkooda ugu dambeyntii way gaareen. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay kooxda La Real ama Sociedad oo ayagana Salzburg kasoo badiyeen. Ayagay Inter Milan haatan groupka min afar dhibcood ay leeyihiin, halka Sevilla barbardhac kulan xiisa badan ee la galeen naadiga PSV Eindhoven. Caawan waxaa la eegi doonaa Atletico Madrid iyo Barcelona inay guuleysan karaan. Waxay u hadlayaan Spanish ahaan shabakada AS markii ay Real Madrid ka dhamaadeen. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha dabcan Talyaaniga. Marco Thuram oo waxaa le Inter guul qaaliya siiye Napoli oo si fiican u ciyaar ugu dambeyntii laga badiyay. Tonight Milan caawa waxay la ciyaaraan Borussia Dortmund, kulan adaga sugaya, halka Lazio ciyaar doona. Intaas ayay jaraa'idada inta badan ka hadlayaan. Bal Gazzetta aan ku bilaawno. Coverka waxay siiyeen dabaaldega uu sameynayo Thuram. Waxay dhaheen "Inter make music", Inter oo muusigada iska shiteen Champions League maadaama koobkan aad ugu fiican yihiin. Hadda waxaa le Inter Thuram ayagoo kaashana ay dabcan ka badiyeen Benfica. Benfica waa laga awood badnaa, wayna guuleysteen. Inter iyo haatan waxay leeyihin Sociedad waa isku dhibco. Lautaro Martinez wuxuu leeyahay dabcan fursadihii aan helay gool u bedeli waayo, laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay waxaan dabcan ku faraxsanay in Thuram uu kooxda guul siiyey. Napoli waa laga badiyay, laakiin madaxooda sare u qaadi karaan, sababtoo Real pressure fara badan ay saareen, inkastoo Osimhen uusan shabaqa gaarin, laakiin Vinicius iyo Bellingham ayaa noqdeen farqiga labada kooxood u dhexeeya. Dhinaca kale waxay leeyihin Milan oo booqan doonaan caawa the Yellow Wall. Waa la yaqaan Signal Iduna Park markii la tago halkaas iyo taageerayaasha kumanaan kun ay soo galaan. Marka AC Milan xidigooda waxaa le waa inay tijaabadan ka gudbaan Dortmund taageerayaasha faraha badan ay wataan. Rafael Leao ayuu ku kalsoon yahay Stefano Pioli xidigiisa inuu ka caawin karo inay kusoo guuleystaan dhankaasi gudaha Jarmalka. Lazio ayagana waxay rabaan Celtic inay ka badiyaan xilli ay Glasgow booqan doonaan waqtiga oo dabcan kulamada caawa Champions League la ciyaaray. Corriere dello Sport markii aan fiirinay waxay dhan Inter waa koox dabcan isku haleyn karo, Thuram ay haystaan qof kastoo lagu badbaadi karo. Inzaghi kooxdiisana 1-0 Benfica kaga badiyeen. Interna hadda waxay u muuqdaan inay u sharacanayaan qeybahan bugbaxda ah, maadaama laba kulan afar dhibcood ay la imaadeen. Sidoo kale Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan ahayn fantastic in 1-0 aan ku badin. Wuxuu leeyahay cadaalad ma ahayn, ka badan aan ku badin karnay maadaama Benfica ay tahay wanaagsaneed, laakiin overall Inter kulankan domination aan caadi ahayn ayay sameeyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Napoli oo dabcan Real la ekaadeen, laakiin ugu dambeyntii goolhaya Meret goolkiisa kama ayaa looga badiyey. Caawan waxay leeyihin Lazio iyo Milan la eegi doonaa kulamada testiga ay mari doonaan haddii ay guuleysan karaan. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Juventus ay ka hadlayaan. Vlahovic waxay dhaheen main man asigaa noqon doona kulanka derby matchka ee Torino dhawaan la ciyaari doonaan. Ciyaaryahankan waxaa le asigoo Chiesa kaashanaya hadda wuxuu noqday hogaamiyaha dhabta ah. Sabdiga waxaa loo baxaa kooxda Torino. Ciyaaryahankan wuxuu le waxaan u baahanay guul, halka sidoo kaleetana markii la fiirsho kuwii hore ugu soo ciyaareen Juventus sida Fabio Cannavaro kale iyo ciyaartooy kaletana ay leeyihiin. Xitaa Luca Toni ka hadlay, weeraryahankii hore xulka Talyaaniga iyo Fiorentina, naadiyo kala duwan usoo ciyaaray Juventus, wuxuu leeyahay shaki kama qabin inuu ka dhawaaji inuu caawin karay ninka Vlahovic kooxda. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay marnaba ma aanan aaminsanayn inay dhici doonto in Vlahovic Lukaku lagu bedesho. Haddii taas dhici lahayd, Toni wuxuu dhahay qaladka ugu weyn Juventus ee galaan ay noqon lahayd. Dhinaca kaletana ninka lagu magacaabo Fabio Cannavaro asigana wuxuu leeyahay projectiga Juventus haatan waa ka helay, kaasoo dhalinyaro ku dhisan, waxaana ku kalsoon uu ka dhawaaji Allegri inuu Juventus meel fiican gaarsiin doono, maqaamkoodana dabcan uu kusoo celin doono. Ugu dambeyn Tuttosport waxay Napoli waa sharfan tihiin, Real si qurux badan ula ciyaarteen inkastoo nin ka badiyay, Maamuuskii garoonka Maradona lagu sameeyey, halka Thuramna ay leeyihin Inter guulu gaarsiiyey. Qodobadaas sida dabcan guud ka hadleen. Ugu dambeyntiina tonight Champions League jira, bal aan soo qaadana Group E ilaa H kulamada la ciyaarayo. Atletico Madrid iyo Feyenoord iska hor imaanayaan Group E, kulan bilaabanaya 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Celtic iyo Lazio waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group F waa Dortmund iyo AC Milan, Newcastle iyo Paris, kulamadan waa isku waqti, waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group G, Crvena Zvezda iyo Young Boys iyo RB Leipzig iyo Man City waa isku waqti, kulamadan waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group H-na Royal Antwerp waxay qaabilayaan Shakhtar Donetsk, kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika oo gudaha Belgium lagu ciyaari doono. Porto iyo Barcelona kulankoodana waa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasoo ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.